Qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka beesha waqooyiga Hargeysa degta oo warfidyeenada kula hadlaya hoteelka Karown ee magaalada Hargeysa ayaa fariin adag ka diray gacan ku haynta iyo weliba la wareegidda dhismaha uu ka dhisan yahay goobta wax akhriska ee Gandi. Salaadiin iyo waxgaradkani waxa ay sida oo kalena fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland iyo ganacsato ay sheegeen inay halkaasi la wareegeen.
Waxbaa loogu darayo dhismaha loo weyneyn mooyaane, baabiyo waa lagu xidhayaa. Kumaanaan seexan habeenna. Dowladdan waxaanu fariin u faraynaa oonu halkan uga faraynaa in ay khuurada khuuro uga noqoto oo ay iska qabato nin waxooga haysto oo dowladdooda ridaya. Dowladda siday iyagu qalinka ugu hayaan ee xafiisyada ugu fadhiyaan, annaguna dushaanu uga ilaalinaa. Waanu yaabannay, waxaanu la yaabanahay nin waxooga haysta oo dowladdii ridaya gebigeediiba.
Waxa ayaan daraa librarian Yuusuf Ismaaciil Samatar Gaandi ku qoran yahay, inankiisu hore uu inoo sheegay inuu karaayey 100,000 iyo dheeraad inuu sitay, uu karayay maalintii inuu 10 guriga ka badan ku iibsado. Waxa ayaan daraa sharciyadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu ku soo doorannay ee Daahir Riyaale Kaahin uu ku bedelay, ee Daahir Riyaalana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga dhaxlay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla Tuur kaga dhaxlay, in aayartoo la masaxo dan shaksi loo dhaqaaqa horta waa ayaan darra sida inteeda leeg weeye. Somaliland waa beelo isu yimid, waxay ku heshiisay sharcigaasay heshiis ku tahay. Beelaha Somaliland dhib sharcigaa yar bay heshiis ku yihiin ee nina ku fuulayo, nina kaga degayo. Haddii xayndaabkii sharciga laga baxo, waxaan filayaa waxa ka soo socdaa waa foolxumo. Arrintan librariga horaanu uga hadalay, innagoo reeraa ka hadalay, miisaankeeda iyo ixtiraamkeeda iyo tixgelinteeda ayay lahayd. Markaanu 11kii maalinimo ka hadalay, laba afartii iyo barhkii galabnimo ayuu madaxweynuhu furaha soo celiyey. Somaliland iyo Ilaahayba waa ka maray. Tii waxaan u malaynayaa in laga dhigay antibayno sooxin bay ahayd. Waxa ayaan daraa isagoo madaxweynihii furaha soo celiyey in haddana maanta ina Faarax hadduu u dhiibo mar labaad.
Yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, adeer, qabso xabastaadana suuqa ku soo daysay. Shaar waliba anigu ileegyahay, shaar walba anigu ileegyahay. Adeer, lagaa yeeli maayo. 100 hadday ku dhimanayso ma aqbalayna Gaandi in la bedelo oo wax kale. In badan ayaanu haddaanu reerka nahay beerka Somaliland oo beeda gacanta ku hay 21 sannadood ayaanu beerkaa dhoodhoobaynoonu gacanta ku hay si ay raadbarab noqoto. Laga bilaabo maanta haddii Gaanti dib dambaysan loogu soo noqdo, beerkii waanu kala jabinayna.
Beesha hal baan odhanayaa. Horta beeshani dee faanin maayo, laakiin dadkuna wuu yaqaanaa, iyaduna way isog tahay. Waa beel dulqaad badan, waa beel qarannimada jecel, waa beel wax badan oo aanay raalli ka ahayn ku qaadata qarannimada darteed, waa beel karaamada iyo madaxtinimada dhowrta. Laakiin bahalka waraabaha la yidhaa haddii la eriyado laga hadhi waayo, aakhirka qofka eryanayuunbuu cunaa intuu isa soo taago. Sacad Muuse dowladuhu way eriyadaan, laakiin markay ka hadhi waayaan dowladaha way cunaan. Waxaan leeyahay wax badan baa idin gaadhay, dhibaato badan baa jirta.
Madaxa mooye meel kale uma dhinto. Goobaha taariikhiga ah hadday dowladi farageliso iyo haddii maamul ka hooseeya geliyaba, waa maska madaxa laga dilo. Waxaanu leenahay ma yeelayno, madaxaana laga dilayaa kolka goobaha taariikhiga ah ee waxbarashadu ka soo ulkantay ee bini aadamku ku xisaabtamo. Haddii la yidhaahdo shicib ha la siiyo, yeeli maynaanu leenahay.
Yaan la moodin Dayday meesha qabsaday oo kolba ciidan loo soo dirayo oo laga saarayo, taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, sharciyadda imika sida loola macaamilayo maktabadda Gaandi ayaanu u aragnaa khalad, ayaanu u aragnaa gef, ayaanu u aragnaa gardarro. Waxa weeye, haddii dhulka dowladda waanu ognahay, sharcigana waanu naqaanaa, dastuurkana waanu naqaanaa, waxa ku qoran dowladdu way iibin kartaa dhul ay leedahay hanti, way mortgage garayn kartaa, way kirayn kartaa. Haddaba sidee bay dowladdu ula macaamilaysaa qof ku jira guri marka la iibinayo ama laga saarayo?
Ma aha markii ugu horraysay ee cabasho caynkan oo kaliihi ka timaado goobtani wax akhriska ee Gandi. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.